Aamo afka isqabo qarankii halkan bay ka booday, halkan bay ka booday. Somalilandta noocaasina may ahayn Somalilandta doonan. Tusaale ahaan waxyaabaad ka xumaanaysid ee runtii nervuska aad ka noqonaysa waxaa ka mid ah Burco dugsiga waxa dhisay dowladda Somaliland may dhisin, dowladda Soomaaliya dhistay. Dowladdii Somaliland aynu u dhimanay, dhiigga u bixinay, ee ahayd halkii aynu ku aas-aasnay Burco ahayd, waxay inagala bakayshay, waxay inoo diiday, waxay inoo quuri weyday ardaydeenii, ubadkii haddii bidikii leey dalkan dadkii u dhintay ay dhaleen inay iskuulkii galaan, inay helaan waxbarasho tayo leh. Waxaa ka mid ah ragga wax ka soo bartay, ka faa'iida, wax ka noqday ina Kaahinka maanka wasiirka arrimaha gudaha, Sheekh Mustafa maanta aynu u naqaano haddii bidinkeeda caalimkeena ee aynu dhegaysano ee aqoontiisu maxaan ku dhaha tayada inoo tahay ee waxayna tarto ayaa wax ka soo bartay. Hormuud bay gobolkan u soo saari lahayd, wax u tara, wax u noqda. Laakiinse dowladdii aynu la dagaalanay, iska saarnay, ayaa inoo quudhay. Tii aynu u dagaalanay, u dhimanayna, ee aynu Muuse kiyuga u taagnay, wuu inoo quuri waayey. Muuse wuxuu yidhi maya, uma qalanto Burco ee Hargeysaha la geeyo. Waxaa nasiib darro ah runtii in madaxweyne Siilaanyo uu heshiiska soo galay, wadahadalka la bilaabay, hawshii la galay, markii la gudageli rabay uu Muuse joojiyey just because waa in Hargeysa laga dhigaa. Waa nasiib darro, waa ayaan darro.
Ridwaanow, maxaa caddaynaya abti halkaa markaa?
Waxa caddaynaya waan idiin soo dhigaya articleka, xagga saraan idiin soo saaraya. Article baa laga qoray 2019-kii oo haddii bidinkeed leeyahay la soo dhigay. Halkan saraan idiin soo saaraya, dhammaantiina waad arki kartaan. Waa 2019-kii baa la soo qoray. Iminkana waa xilligan baynu ogaanaynaa wararkana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan meesha waxaa laga qaadanayaa ee magaca wax lagu soo qaadanayaa waa magacii Soomaaliya ee hay'adaha lacagta lagaga soo qaadanaya, dowladeennaana ku soo qaadanaysa. Innagu waxaynu ognahay gobolka Togdheer iminka dhalinyaradii aniga ila filka ahayd ee aan wada dhalanay in qoryasitaan lana dagaalamayaan mabdaca Soomaaliya, ku dhimanayaan, loo dilayo. May sii fogeyn, 2 bilood ka hor bay ahayd markii saddex caruur oo yaryar oo meel jiifta loo yimi la laayay, laba dhimatay, midna dhaawac noqday. Waxaa loo dilayaa ay dadkaas ku dhimanayaan waa calankan Somaliland aynu sidano ee Hargeysa nabadda loogu joogo. Isla calankii Soomaaliya ayaa Hargeysa lagu dhuuqayaa malaayiin dollars. Isla calankii Soomaaliya ayaa lagu cunaya, oo kuwii cunayay haddaad ka hadashid adigii ku dhahayaan faqash baad. Marka waa maxay dalka la wada leeyahay? Waa maxay dalka inuu dhiman? War Burco waxay lahayd surplus, xoolaha Soomaaliya oo dhan baa lagu cashuuri jiray oo loo dhisay theater. Maanta theater ma laha, waa kudaafad theaterkeedi meeday dowladda la sheegaya. Anigu iskuulkan waxaan ku dhashay dhakhtarka weyne Burco Soomaaliya dhistay. Waxaan haddii bidka wax ku soo bartay dugsiga Sheekh Ibraahim ee ku yaalla xaafadda Tuweli, wax dhistay dowladdii Soomaaliya. Waxa laygu xanaanin jiray ee laygu soo iraabin jiray xanaanada Tuweli, waxa dhistay dowladdii Soomaaliya. Waxaan kubadda ku ciyaari jiray garoonka Burco, waxa dhistay dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya waxaan ka
Ridwaan, ma maqlaysaan?
Ma uu ka yara baxay, wuu u hagaagaya kale, laakiin
Okay.
Arrinka
Ridwaan walaalo.
ku soco, ku soco.
Inaad mahadsantihiin. Waxa caawa laga hadlaya waxa weeyaan Hargeysa iyo Burco sida mashaariicda de lagu kala leexinayo. Horta de Hargeysa waa magaaladeeni, waa caasimadeeni, Burcona waa magaaladeeni, dee wadankuna waa wadankeeni iyo dee maanta waxa weeyaan waxaad walaalkaa la jeceshahay, dee waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclaataa un weeyaan mawduucu. Hargeysana of course waa caasimadii, so waana iska cadday de waxa ugu badan iyada imanaysaa, inkastoo aanay ahayn de inay iyada timaado dee wax kasta iyada loo sameeyo. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa waxa weeyaan sheekadan ah amba kelmadan la odhanayo waxaa Burco gabay dadkeedii Oo aan waxba u qabanin. Okay, waayahay, marka meesha maxaafad baa dee maanta gurigayga laga expect garanaya inaan wax u qabto. De xaafadayda aan deganahay, dee gurigayga caadiga ah. Laakiin magaalada weyn dee dowlad baa u dooratay inay wax u qabatay, isbeddel samaysay, mashaariic ka fuliso, ay muxuu ahaa isbeddel ka samayso oo si dee welibana isku wada siman oo dee aan midna loo eexanin ay noqoto, oo dee wadankuba uu ahaado mid cadaalad hela. Cadaaladda dee maaha dhinaca sharciga oo keliya, dee cadaalad nooc kastaba inuu u wada simnaadaan magaalo kastaaba, oo aan meel keliya dee aanay hormarin, meelna dee aanay hoos u dhicin. Marka taasina waxay keenaysaa dee khilaafyo badan wadanka iyo dadka u dhexeeya. Hadhowta dadki dee imka sida gabadha Hibo kula wada fikireen leedahay waa laga dareeraa, tuuladooda lagu noqdaa, waxaas oo kale. Maxaa sababay in dadku Hargeysa ay yimaadaan? Waxa sababa waxa weeyaan dee qof kasta waxa weeyaan waxa ku sababa waxa weeyaan waxa dadku Afrika uga tegayaan ee adduunka kale u tegayaan, Yurub u tegayaan, America u tegayaan, waa si nolol fiican u helaan. Marka qofkii muxuu ahaa markan uu ka imanayo magaaladiisii uu magaalo kale imanayo, dee nolol fiican buu raadinaya. Xayawaanku markay muxuu ahaa way guuraan oo dee mid kasta meesha baadiyo biyo labay doontaan. Dadkuna waa sidaas oo kale, meeshii dee service fiican ka helayaan, muxuu ahaa wax fiican ay ka helayaan bay u soo guurayaan. Of course maanta qof kasta ha national ID card ka samayso ee jooga muxuu ahaa in Ceergaabo waa in Hargeysa yimaadaa. Ninkaagaasi mehe maanta jooga Ceergaabo isla warqad shaambada ugu muhiimsan wuxuu ka soo doonanaya Hargeysa xafiiska headka. Taas waa dowladdii oo keliya, iskaba daa wax kale. Waxaasoo maydhan wey ayaa ka jira markaa. Markaa Hargeysana wax kasta haddii dee muxuu ahaa maasha Allah, Ilaahay de hanoo sii hormariyaan. Weliga Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan joogay, dee Burcayntan tegay waa afar jeerba. Laakiin qofna ma ogola cadaaladda dee muxuu ahaa cadaalad darrada ka kala dhacaysa ee waxyaalo lagu kala leexinayo. Waxaynu ogeen tii kale inta xoolaha inta lagu soo cashuuraa kan Berbera dee wixii oo dhan xagga lagu sameynayay dee kii qaylada badan baa laga sameynayay. Marka waxa weeyaan dadka horta kelmadda ah ha joojiyaan. Waxaa gabay politicianskeedii baa gabay. The politicianku walaa nin muxuu ahaa waxaan u jeedaa dadkeedii baa gabay. Maanta dee Dahabshiil iyo ninka kale ganacsada taajirka ka soo jeeda Burco de lagama expect garaynayo in muxuu ahaa dhiso oo uu kor u qaado. Waxa laga expect garaynaya dowladda la igmaday, cashuur buu bixiyaa, lacag buu bixiyaa, xaguu qabatay waxaasoo dhani? Isla xisaabtan la'aan baa dadkii hoos uriday. Dadkana waxay aaminsan yihiin waa dad saahiliina. Dadka noocaas oo kale u hadlayaan waxa weeye waxa u fiican iska aamusaanay bahalkii aanay afkoodaba kala qaadin de. Oo maanta anigu waxa haddaan Ceergaabo deganahay aan joogi lahaa weligay Hargeysa baa de muxuu ahaa waxay helaysa de waan ku farxi lahaa. Hargeysana waana ku farxda waxay Ceergaabo helayso, aan la odhanin Hargeysa deserve garaysa everything oo fiican, laakiin magaalooyinka kale tuulada disidooda ha iska ahaadaan oo dadka lagu caayo, la yidhaaho dadka Burco joogaa waa bedow. Wax de waxaanaan garanayn lagu wada dejiyo. Dadkanina iyagu laftarkooda maanta de waxay garanayaan waxa weeyaan sida loo dagaalamo, de sida xabad loo qaato. Hadday kacaan waxa odhanaya wax kale ma yaqaanaan, qaylun bay yaqaanaan. Sax, de wax qaylun bay yaqaanaan iyo buuq iyo balaayo, because cidna waxba may barin. Jaamacadaha ugu fiican Hargeysa ku yaalaan, dhakhaatiirta ugu fiican Hargeysa ku yaalaan, wax kastoo fiican Hargeysa markay ku yaalaan, dadki maxay baranayaan? Yaa hagaajinaya dadkii toosinaya? Marka waa in la joojiyaa kelmadahan dadka la isku shaambadayn. Dadku waa dadkeeni, waa wada walaalo. Waa in maxaan kugu waxaad naftaada la jeceshahay walaad walaalkaa la jeclaataa, waa in lagu dhaqmaa.
Aad iyo aad. Wadhiyo haadhe, baryahan waxaaban arkay dee dumarkii, subxaan Allah, xigmaddii Ilaahay idinku ururiyey, Ilaahay igu ogyahay markaa hadlaysaa. Hadda weliba ogaada, idin guulwadayn maaye. Anigu haddii Alla ka dhigayo markaan luuqa idiin soo galaan idin shukaansanayo baan jeclahay inaan idiin guulwadayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye aad iyo aad baa maaragtay cajiib u tihi. Dumarku waaba cajiibba, hadalkoodu Ilaahay igu ogyahay xaqiiqdu ku salaysay, weliba ilbaxnimaa ka muuqata, faham saraa ka muuqda, dowladnimadii dad u bisil oo garanaya xuquuqdoodii, oo midda kale la yaaban waxaanaynu ku hadlayno maaragtay ayay u muuqdaan hablaha hadlaya oo dhan kulligood. Marka runtii waxay ila tahay waxaynu joognaa xilligii aynu dee siyaasadda dalka
Revolution baan u baahannahay, revolution. Dumarka waxaan ku oran lahaa ha u codeynina, ha u codeynina, walaa Kulmiyaad u codeysaan walaa Wadani Party ayaad u codeysaan. Revolution baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaa layna siiyo leadership positions. Wallahi, I'm not joking. We need formal quota like 40% to 50%
Iska taa. Yaa xamaata waanu gurannaa Seynabey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
positions baan u baahannahay, waayo idinku qabyaalad iyo interest baad ka
Seynabey, xamaanteeda waan
Ha marka far laydiin taago, marka far laydiin taago labaha taagina u kaadi dee Saynabey.
hadashaan.
Marka far laydiin
Maya. Maya, waa xaq weeyaan. Waxa kaa soo yeeriyey waa xaqa, xaqa ayaa kaa soo yeeriyey. Markaasna I have to take the opportunity. Markaas reer Wadanina xaggani joogaan waxaan ku oranayaa shame on you, because I was thinking that you are different, but it seems that you are like this incompetent government. You don't want to give women chances. I'm still watching you, by the way.
Waayahay, Saynab. Hayliqin baynu hayliqina wadaan kuu dhibaya adeer, waxaan kaa horreysiinaya Shakuur baan Shakuur.
Intaanad intaanad
Bal Shakuur, abti Cabdiqani oo aynu siino. Shakuur oo bal soo qabso. Adigu nin reer Hargeysa baa tahay.
Cabdishakuur soo dhawow. Waa siinayaa waxa
Laakiin inta badan waxaad gobolkan Awdal iyo gobollada kale ee Somaliland in aad ugu hadlo oo xuquuqdooda aad u raadiya, laakiin ummadda ku dhaqan gobolka Togdheer weli arrintooda odaygu isagoo gacan geliyey maan arag. Marka bal soo dhawow, Shakuurow.
Warabaabe intaanad siin horta de mar walba waan soo dhex gelayaaye waxa weeye, laakiin haddana kelmad baa i haysa inaga yara maqan oo aan rabay inaan inaga yara xajuujiyo. Waxa weeye horta markaynu wax sheegayno ama aynu wax dhaliilayno ama aynu wax toosinayno, innagiyo at the same time dhinaca quman wax ka eegaynaa fiican. Iminka maalin dhaweyd waxa dhacday tusaale yaroo kalean
Wuu kaa googaaya Cabdiqaniyow, aad buu kaaga googaaya adiga qudhaada.
hadalkayga idinka siinayaa.
Daan aniga xaggayga ahay.
Maya, uu ka go'aya warun. Cabdiqani, waqtigaagii waa uu kaa tagay.
Cabdiqani Cabdiqani wuu kaa googaaya.
Maxay ahayd? Eri gaaban
Ayba maqlayaba marka waad uga googaaya.
malinay inay ahayd.
Wuu kaa go'ayaa Cabdiqani, wuu kaa go'aya walaal.
Ayaa waxaa la sameeyey Cerigaabo airport
Cabdiqaniyow Cabdiqaniyow, abti, aad buu kaaga googo'ayaa.
ayaa la
Markuu kuu hagaago aynu eegno. Sii daa, Shakuurow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay maqlayaa waan malaynayaa. Suldaan iyo waxaan salaamayaa Zaynab Cabdiqani iyo asxaabta kale ee sharafta mudan, hablayaynamaba hoosta jooga, ummadda Soomaaliyeed halkaa iga dhegeysanaysa. De horta waa run Suldaan, oo anigu dee nin reer Hargeysa baan ahay, weliba originalka Hargeysa. Xaaladda ka jirtana anigun baa ka run sheegi karaa marka la eego. Laga yaabaa qof baa u xaglinaya mashruuc yaroo adeerkii u soo dhacay ama waddo yaroo xaafadiisa la mariyey ama adeerkii wasiiro dowladda ku jira, laakiin marka xagga la eegaya Hargeysa iyo qaabkay wax u kala hesho iyo waxyaabaha gobollada kale laga soo boobay ee Hargeysa lala imaado halka laga sii qasho, qofka tilmaami kara ee si fiican u tilmaami karaya waa aniga. Waxaa sameynayana Suldaano maaha reer. Absolutely reer maaha, reerku waa ka dhiban cid kastaba leh. Laakiin waa nin siyaasi ah oo magac reer ku adeeganaya ayaa waxaa sameynaya. Keliya ta kuma koobna iskuulkan iyo waxyaabo kale. Waxay ku kooban tahay xabadda nacnacee la kala iibsado Hargeysa dhexdeeda, ama haddii gaari aad ku wadato oo dowladda u shaqayso oo gaarigaagaasi leydh yar xumaado, spare partkaad ka iibsanayso ayay waa ilaa gunta hoose, ilaa cidiyaha hoose ayay gaadheen. Halka nimanka saqajaanimadooda halka ay gaadhsiisan tahay haddaad dib hoos ugu daadegto ood eegto, timaha ku daadanaya run ahaantii. Waxaanad odhanaysaa dadkan damiirkoogu halkuu ku maqan yahay, dadkan damiirkoogu halkuu ka maqan yahay weliba isla
Oo Shakuura, waxaa timaha kaa daadiyey ma arrintaasaa? Waa tan waa diyaala ka dhigaya sacbaa kaa leefee.
haa Waxyaabaha waalida igu riday baso waxaas maaha Sultaano. Marka aan anigu weliba sidaa u arkayaan eegayo, saa magaranaysa aan habeenii maalin focus ka saarayo. Waxyaabahaasoo midhan markaad eegto qofkii samaynaya weliba uu ku laba wajiilaynayo oo halkan oo calan sito iska kaa oohinayo ku leeyahay qarankeenniiba halkana maanta inuu ictiraafkii wuu barooranaya. Ka ugu baroorta badanle weeyaan ka waxaan samaynaya ummadda kala qaybinaya ee hadday waddo noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto mashruuc yaroo yimid, hadday noqoto islaan caddaan oo soo degaysa hoteelka kafeega ka cabayso. Can you imagine? Waxaa lagu xisaabtamaya gabadh wafdiya oo caddaana oo ka soo degaysa magaalada Hargeysa, hoteelkii ay degi lahayd afarta habeenay ay joogto magaalada Hargeysa iyo halkay haafka baastada ka cunaysay iyo kafeega yar ay ka cabaysay ayaa lagu xisaabtamaya. Adiguna waxaad sidaa calan baa sidaayo, qaran baa sidaayo, waxaad doonaysaa inaad tiraahdo maanta ictiraafka halkan maray oo waddankaygiiyo waad ooyeysa. Marka adigoon kuu adiga waxa weeye waan kuu cudur daaraya. Waxay wax tahay qof muwaadina jecel laakiin aan xog hayn, war ma ogaa tahay, waxaa tahay war mooge aan waxba ogeyn, xaaladdu halkay maraysa aan la socon, iyo halka laysla maraya aan la socon. Marka waxa weeyaan qof dee waan ku dul qaadanaya.
Waan ku dul qaadanaya dadkeena halkan jooga intooda badan markaad ka sheekaysaan waxyaabo badan, waxaan arkaa inuu qofkani iska yahay qof aan information badan hayn, kadibna iska dawaqsan bis waan dhaafaa. Laakiin waxa deep stateka meesha ka jira haddaad eegto, waa libaad ku dhawaanaysaan run ahaantii. Dad aan xishoonayn u haystaba in ay iyagu waxaan xaq u leeyihiin ummaddan, waxaan ay haystaana inta la siiyeyna ay iyagu aaminsan yihiin inay iyagu siiyeen, cashuuraha inay iyagu aaminsan yihiin cashuurta bixiyaan. Haddii meel wax laga sameeyo way cadhoonayaan. Cabdikariin Axmedoobe oo iminka meeyarka magaalada Hargeysa saddex jeer ayaa impeachment laysku dayay, saddex jeer. Maha qabyaalad, waa rag weeyaan, rag lacagtii haysta oo deep state samaystay ayaa doonaya inay control gareeyaan waxa meesha ka socda magaalada Hargeysa, meeshii waddo laga sameynayo, meeshii ceel biyo laga qodayo, meeshii yeelanaysa MCH, way iyaga controlaya, saasay gacanta ugu haynayaan. Habeenay maalin TVyaday taagiin oo way barooranayaan oo qarankeenii ha laysku duubnaado, halkanna waxan buu u wadaa. Marka anigu labadii qof boon arkaa, laakiin idinka waxaa idiin muuqda ninka ooyaya ee calanka sita ee qarankiiba halkan maray leh ee ha laysku duubnaada leh ee cadow baynu leenahay leh ee ummaddii Soomaaliyeed cadow kaaga dhigaya, kaasad idinka idiin muuqda. Laakiin haddaad wejiga kale aad aragtaan, waxaad ogaan lahaydeen xaqiiqda meesha taalla. Waxa dhacday, Suldaanow, arrintani 18kii bay soo bilaabantay, 2018kii bay soo bilaabantay arrintan iskuulkan Burco. Lacagta waqtigaasaa la shubay hay'adda Jarmalka. Website waan kuusoo diraya, linkiga waan kuusoo diraya. Waa waqtigii la bilaabay, maalintay websiteka soo geliyeen, websitekooga ay soo geliyeen. Waa markaa wasaaraddan ganacsiga iyo xidhiidhka caalamigaaba ee Jarmalkaaba ayaa maalgelisay. Waxay bixiyeen 13 milyan baa la bixiyey. 13-ka milyan Somaliland xaq waxay u yeelatay, waxay xaq u yeelatay 5.5 milyan bay xaq u yeelatay. 5.5 milyan iskuul yar lagu dhisayo, waad garan kartaa inta geli karta, inta kasoo bixi karta. Waa kaa maanta campaignka lagu raba ee la doonaya in doorashada lagu galay ee dadkii loo soo sawiray. Burco markii 63kii laga sameynayay iskuulkan Jarmalka ee ku yaalla maanta Burco ku yaalla laga sameynayay 63kii, guddi baa loo saaray, 18 nin ka kooban baa loo saaray oo dhammaan Somaliland. Dowladdii waqtigaa 64kii jirtay 18 nin bay ka koobnaayeen, intiina og iyo intaan ogeyn. Maxaa la yidhi? Soo eega meesha munaasibka ku ah iskuulkan farsamada gacantaynu samaynayno, ardaydu seexanayaan, wax ka cunayaan, qaybo kala duwan oo makaanikadii iyo qaybta kale ee dhismaha guryaha iyo laydhgelintii iyo plumberkii iyo waxyaabahaasoo dhan lagu baranayo, farsamo gacan oo guud ahaan lagu baranayo, meesha munaasibka ku ah keena. Boramaa la tegey, wax laga soo helay iskuul munaasib ku ah inuu ku yaalay oo Camuud. Hargeysaa la yimid, iskuulle kala duwan baa lagu arkay. Waxa la tegey Berbera la tegey, iskuullaa lagu arkay oo dee Sheekh baa u dhoweyd markaa. Burco la tegey, waa la waayey. Burco markaa populationna way koobsanaysaa, waana dhul reer guuraaya. Reer guuraaguna wuxuu ku fiican yahay mar haddii aanan ku dheeraanayn, carruurtaa laga reebayaa. Reerkan guuraya kolba baadkii biyihii daba ordaya ayaa carruurta laga reebayaa. Hooyadii markaa kama warwaraysa iyo aabihii kama warwaraya carruurta.
Marka markaa Shakuro, soo lama dhihi karo boarding schoolkaasi waa the only option? Soo lama dhihi karayo Burco wax ku baran kartaba boarding school, because waa dad reer guuraaya oo aan sida goboladan kale ee galbeedka aan haddii alla ka dhigayo dadku aanay subaxii ilmuhu aanu iska kalahaynin oo gelika dambena beertiisa falaya ma aha? Soo lama dhihi karayo? Waayo qofka reer guuraagay saddex jeer buu guuraa saddexdii bilood.
Aad iyo aad. Marka waan ku wada sheekada, waan soo gabagabeynaya sheeko yaroo kale oo dhacday waqtigii dowladdii Axmed Siilaanyana waan dii raacinaya, anoo soo koobaya, gar halle noqda haddaan ku dheeraado. Waayo de mawduucan aynu ka hadlaynaabaa ah inaynu waxyaabo badan iskaga bayaamino. Marka dadka waa laga reebi jiro oo faamiliyada xitaa waxa haysta. Samaalo oo kale oo wasaaradda maaliyadda, nasiib xumana soo maray wasaaradda maaliyadda oo maalintii lacagta lasoo shubay wasiir ahaa, ayaa ka mid noqday dadka iskuulkii isagu wax ka bartay lugta qabtay. Waa ayaan darrooyinka taagan, waa ayaan darrooyinka taagan. Sidaa la sheegay waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin oo maanta wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa dadkii ay ahayd inay dadkan u dagaalameen oo canjiri u gashay oo dhiig u daadiyey oo de wax badan sameeyey oo maanta dadkan u kala cadaalad samayn lahaa oo la odhan lahaa okay, wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi baa jooga isna oo informationka oo dhan yaanu kasoo bixin, laakiin macluumaadka oo dhan wuu hayaa. Waayo arag weeyaan, waa qof aanay ku seeganayn, aanay maanta seeganayn oo aanay wax dhaafayn, aanay wax dhaafayn. Marka taa laga yimaado, Iskuulkii Burco maanta halkiisii buu taagan yahay. Hargeysana waa kaa campaignka lagu gelayo. Lacag waxaa la geliyey milyan iyo badh ah aa la geliyey, intii kalena afkaa la iska mariyey, waana dhammaatay. Alaabta taalana soo eega, afar mishiin baa yaalla. Afarta mishiin waa second hand. Haddaad qor duuba, Suldaano, codkayga duuba, qof u dira, ha tago iskuullada. Mishiinada yaalla ee maanta ardaydaasi ay wax ku bartaan waa second hand. Toornooyinka second hand, kuwa wax lagu bara, kuwa lagu jaro biraha second hand, iyo waxaas oo dhan second hand baa lasoo, waana milyan iyo bar baa ku baxay. Intii kalena afkaa la iskaga mariyey. Yaa bixiyey deeqda? Adduunkaa bixiyey, usoo dawaray. Waxaa dhacday markaa, Suldaanow, mid kalen kusoo gabagabeynayaa. Nin halkan ila jooga oo Jarmal oo muddo hore halkan yimid, dhowr iyo 40 sano jooga, ayaa wuxuu bartay, sheekadana mar hore waan idinka sheekeeyey, laakiin intiina aan maqalban uga sheekeynaya. Wuxuu bartay mechanical engineering buu ayuu bartay. Warshadaha waaweyn ee Jarmalku xidhaa. Waa waxa weeye waa professor jaamacado wax ka dhiga. Waa loo yeedhaa marka warshadaha xidhaya iyo marka warshad la furaya, warshad meel ay ka guurisay meel kale u guurisay, isagaa furfura. Waayo wuxuu hayaa maapkii buu hayaa shirkadda warshadii. Isagaa markaa qaabku yidhaahdo u furfuro baa loo furfura, qaabku yidhaahdo xidhxidhan waa loo xidhxidhaa. Oo de isaga mas'uuliyaddii ka saaranta. Ninkii isagoo sidaasaa maalin maalmaha ka mida waxaa soo galay xafiiskiisii niman Jarmala. Desktopka waxa u saarnaa sawir uu ka soo qaaday hawdka eriyadan Beligubadle agteeda, caruur yaryar oo geed hoostii wax ku baranaya. Beligubadle soo muhayn meeshii SNMta deganeyd, qolihii odhan jiray dhiig baa loo soo daadiyey waddanka iyo waxbaa halkan dagaalamay iyo durbaanka tuman jiray. Yara dhegeysta sheekada. Geed hoostii bay wax ku baran jireen. Beligubadle waxay u jirtaa 10 kilomitr bay u jirtaa. Wuu soo sawiray, sawir qurux badan buu kasoo qaaday ardayda halkaa wax ku baranaya, desktop ku saartay. Nimankii Jarmalkaabaa arkay sawirka saaran computerka desktopka u saaran. Way weydiiyeen, waxay yidhahdeen, ma cid baa jirta deegaankan ku barata geed hoostii waqtigan aynu joogna maanta? Haa buu yidhi, waa weliba deegaankan anigu ka soo jeedo buu yidhi. Hadda Suldaanoo maqal, deegaankan anigu ka soo jeedo ayaa ku barta geed hoostii, maxaan kaala qaban karnaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan u dhiso iskuul ugu yaraan cadceedda iyo roobka ay ka hoos galaan. Dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa dhalatay. Nasiib wanaag waxaa la siiyey 7 konteynar oo mishiino iyo iskuulkii, birihii iskuulka la isku xidhayay oo laba dabaqa oo ardayda geli kartaa inta ugu yaraan ay tahay 150 arday. Uu nool yahay, Frankfurt buu degan yahay. Weliba waxaan jeclay maalinan intuu nool yahay aan video kasoo duubo oo ay noqoto legacy uu ka tagay oo maanta qof kasta oo idhaahda qaran iyo qaran iyo Xasan idhaahdo daawo. Waa laba dabaq buu ahaa oo ah noocan iskuulkan, waxa weeyaan iskuulladan laisku xidho aan ahayn sabada iyo laakiin bira ah. 7 container oo mishiinadii ku jiraan oo kalaasyadii ay wax ku baranayeen ardayda ku jiraan. Waxa keliya tee loo baahnaa uu ahaa wax qalab laga heli karayo gudaha waddanka gudihiisa laga heli karayo. Intaas buu ahayd. Inta kale oo dhan Jarmalka laga qaaday. 7 container waad garan kartaa intay yihiin. Big buu yidhi. Wuxuu tegey Axmed Siilaanyo u tegey. Intaan Axmed Siilaanyo u tegey ba horta wasiirkii waxbarashada u geeyey balaankii hor dhigay. Wuxuu yidhi, iskuulka noocaasan hayaa, dhulkiina aniga haya, waxaan doonayaa inaan iskuulka noocaasa oo farsamo gacana keliya tahay, farsamo gacana in aan dhagax dhigo. Meeshii aan ka dhigayna beertii awowga weeyana waan usoo xaadho, waa diyaar. Laba beerood buu isku furay markaa uu cagaf geliyey. Muxuu isugu aaminsan yahay oo nin waddanka waqti badan ka maqnaa aaminsan haddii waxaan la keenayba in ay xitaa dadku caawinayaan, ee dowladdu caawinayso oo la hor ordayo la leeyahay loo mahadnaqayo sugayay. Waraaqihiisii inta la qaaday ayaa waxaa lagu riday asbiinkaa lagu riday. Dowladdii wasiirkii waxbarashada wuu dhacay, wasiir kalaa yimid, wuu dhacay, wasiir kalaa yimid. Ilaa maantada aynu taaganay lagama hoos qaadin. Sababtuna maxay tahay? Sababtuna waxay tahay deegaanka laga samaynaya iskuulka ayaan munaasib ahayn. Deegaanka laga samaynaya iskuulka ayaan munaasib ahayn oo ah deegaan cid kale degan tahay. Ma Hutu baa degan, ma Tutsi baa degan, anigu ma garanayo, laakiin cid kalaa degan. Ninkana dadka halkaa degan.
Wax caddaynaya, Shakuurow, maadaamaad arrintaa hadda ka horna ka warrantay, imanka arrintaasoo kale qofka caadiga haddii Alla ka dhigayo dee.
Ee maskaxdiisu caafimaad qabto, qofka caadiga ah, normal person, wuxuu rumaysan kara maaha. Sababtoo ah waxa weeye meel Somaliland ka mida baa heshay fursad iskuul lagaga dhisi karo oo dadka Ilaahay ku abuuray goob waxbarasho loogu hirgelin karo. Waxa dhisayey ummad shisheeye, sokeeyaa diido. Somaliland raggii xukumayay iyo wasaaraddii qaabilsanayd baa arrintaa dustbinka bartay, aan idhaahdee dhigtay. In qofka caadiga ay fahma aad iyo aad bay ugu adag tahay.